Maati baanu nahay, halkaasaa baabuurtiina lagu daadiyey, intaasoo madow waanu sii lugaynay, carro yarar baanu ka nimo, imika xilliga haddana waanu lugaynaynaa.
Waana markii ugu horreysay ee taariikhda intii anigu aan magaalada joogay aan arko biriishkii oo laga joojiyey gawaadhidii.
Waxaan la kulannay anigayga asxaaba meelaan soo mara garan maayo, inaa halkaa kaga taga mooyaane. Aniga halkaas yaallaa imika baabuurkaygii oo ka soo lugeeyey.
Hargeysa dadkii lahaa weliba maqayna wadda soo socda. Dee hadday dadkii lahaa magaalada joogaan, macaqlaa adeer, magaalada 1.5 milyan ay ku nool yihiin, hal biriish ha la maro.
Isku socodka dhanka gaadiidka ayaa istaagay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa kadib markii roobab xooggan oo maanta ka da'ay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedu ay sababeen daadad xooggan oo khalkhalgeliyey labada biriish ee isku xidha labada daamood ee magaalada. Biriishkan hadda aan joogo oo ka mid ah labada biriish ee isku xidha magaalada ayaa ka mid ah biriishyada laga cabsi qabo in waxyeello ay soo gaadhsiiyeen daadadkaasi, waxaana labada dhinac ee biriishka ku sugan qaar ka mid ah ciidamada booliska ee Somaliland. Qaar ka mid ah dadkii adeegsan jiray biriishkani oo la hadlay telefishinka Somnews TV ayaa ka warramay dareenkooda iyo waxyaalaha ay kala kulmeen biriishkani xidhmay iyo socodka gaadiidka ee hakadka galay. Dadkan ayaa sidoo kale baaq u diray dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Dee wallaahi walaalo, waa mushkilad aad iyo aad u weyn dhibaatada dadka reer Hargeysada ay haysata weeyaan, sababtoo ah maxay hayd tolay, halkaas maati baanu nahay, halkaasaa baabuurtiina lagu daadiyey, intaasoo madow waanu sii lugaynay, suuqii hoosaanu tagna oo wada ma garanaysaa, ay dhan walba baabuurta ka xidhan tahay, ma garatay? Carro yarar baanu ka nimo, imika xilliga haddana waanu lugaynaynaa oo halkaasaanu tegaynaa. Dee waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo Muuse Biixi, dee adeer, meesha waxaan idiin saaray inaa wax noo qabataan. Markaa dee wax noo qabto oo birishada noo sameeyo dadka, dee waxaan kugu uri dalka horumariya.
Waana markii ugu horreysay ee taariikhda intii anigu aan magaalada joogay aan arko biriishkii oo laga joojiyey gawaadhidii. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu inay ku baraarugto qura maaha marka sidani dhacdo, muxuu ahaaye, inay ku baraarugto maaha. Waxa wanaagsan inay marka horeba, marka roobabku imanayaan, ay biriishka jeegarayso oo jineero loo soo diro. Waayo biriishkan sidaynu wada ognahay ilaa 50 sano, ilaa 60kii, ilaa dhowr iyo todobaatankii baa la dhisay. Muddo 40 sana ilaa ama 50 sano dhow u dhisan yahay. Marka wuxuu doonayaa kaabadihiisa mar kastaba in la jeegareeyo oo injineero la keeno oo daadadka waaweyna soo maraya inuu iska xejin karo dee la eego. Waayo haddii maalin markay daadku maro in lagu soo baraarugo.
Haddii maxaada biriishkii isku socodkii gaadiidku go'aan, waxaan arkaa inay qalad tahay, maadaama iyagu xaq lahaayeen, weliba dowladda hoosena iyagu dhisaan. Anigu waxaan ka mid ahay gaadiidleyda ka shaqaysa caasimadda dhexdeeda. Markaa waxaan leeyahay inay dhisaan biriishkan, haddii kalena maxaa meeshan ba ay ka qaadaan.
Ka warraneen isku socodka gaadiidku hadduu xidhmay, maxaad la kulanteen?
Waxaan la kulannay anigayga asxaaba meelaan soo mara garan maayo, inaa halkaa kaga taga mooyaane.
Baabuurka xaguu ku yaalay?
Aniga halkaas yaallaa imika baabuurkaygii oo ka soo lugeeyey. Waxa weeyaan waxaan wax ka qabto meeshan hagaajiyey lacagtii dowladdu bay waxaan cashuurtan waddaana laga qaadaa, inaan wax bixinaana laga qaadaa. Markaa in biriishkan la hagaajiyo, maxaa yeelay sidii maxaa yeelay waddooyinka kale, maxaa yeelay waddamada kale ay u maraan biriishadoodu, in halkanna ay u maraan oo la hagaajiyo, la dhiso.
Dee waxa weeye, waxay sheegaysaa inaanay reer Hargeysa aanay ahaynba dad magaalada u dhashay. Hargeysa dadkii lahaa weliba maqayna wadda soo socda. Dee hadday dadkii lahaa magaalada joogaan, macaqlaa adeer, magaalada 1.5 milyan ay ku nool yihiin, hal biriish ha la maro. Maya, dadkii ka hadlaa maya.
Maxaad caawa kala kulantay gaadiidka xayiran?
Dee maxaanu kala kulannay? Halkaasaanu kaga tagnay gaadhigayga la jiidhiyaana mooyi, waa kaalkaa yaalla, xagganaan u tallaabay hadda, ma garatay? Dee waa kaa iminkaan ku socdaa.
Xilmiyaad rajaynaysaa in uu kuu furmi doono jidku?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu berri furmi doono. Hargeysana waxaan u rajaynayaa in dadkii lahaa ay ku soo noqdaan magaalada.
Dambeyntii waxaa xusud mudan in marka laga yimaado in hakad galay isku socodkii gaadiidka ee labada dhinac ee magaaladu, inay jiraan khasaare kale oo daadkii marayay dooxani uu geystay, kaasoo ka mid ah in waxyeelo u geysto xaafadihii u dhowaa iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo uu qaatay. Dhankeeda dowladda hoose iyo dowladda dhexe kamay hadal khasaaraha ka dhashay ilaa hadda dooxan iyo sidoo kale biriishkan hakadka galay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo sidoo kale Muxiyidiin Xuseen, muqbahayaha caalamiga Somnews TV, Hargeysa.